Sharma Boy oo raabara baa wuxuu qaadaa. Sharma Boy oo raabara baa wuxuu qaadaa heesaa caadiga ah ee maad aragtay.
Hal mar, Qamar.
Laxamada caadiga ee Soomaaliga. Omar hadduu ka baqayo, ka waran laxan yar oo sameeyo?
12-ka caawa laxankayga
Aduu waxbaa samee, Qamar, aduu waxbaa samee.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Anu Omarna laxan baan u diray, ereyaan u dirayaa, Cabdisaqna ereyaan u dirayaa. Asaga ha la xamaysto, nin walba asaga ha la xamaysto. Halkan buu laminaya daasiin.
Warda aniga anshaxiyay ma kala xigaan Omar, soo moogi.
May maqlaysaa?
Xoogaha iga siiya hadalka, xoogaha hadla iga siiya, aniga maku badanaya.
Hal mar baan hadlayaa, aanu isdhegaysano. Aniga laxan hadday noqoto, waxaan qaaday ninkii shahaadadii ugu dambeysay oo laxan la siiyey, Cabdi Baadil, laxankiisaan qaaday oo Waaberiya. Adigu hal laxan oo qof Waaberi ka tirsan uu leeyahay uu sameeyey ma qaado?
Haddaan kuu sheegay, ka war?
Dee sheeg.
Waxaan qaaday hees uu sameeyey aabbihii fanka, ma taqaanaa? Aabbaha fanka ma taqaanaa?
Sheeg baan ku yidhi.
Maxamed Saleebaan Tubeec baa?
Maya.
Maxaad qaaday? Anigu waxaan qaaday
Ma taqaanaa heesta la yidhaa "Riyaha qawan baa idaha ku qosle"?
Dee sheeg, yaa sameeyey?
Lifekaana waa la duubayaa, lifekaana waa la duubayaa, hadalkaasna waa caddaan doonaa leeyahay. Riyaha qaawan baa idaha ku qosle, ma taqaanaa?
Fiiri, anigu yar Taleex ku dhalatay oo Cabdi Baadil la xameeyey baan qaaday. Cabdi Baadilna waa la wada yaqaanaa.
Inaadeer, Cabdi Baadil baad adna ka sheekeynaysa, anna aabbihii fankan ka sheekeynaya.
Sheekadu way dhaaftay Imika Anshax iyo Omar way dhaaftay. Maqamar iyo Omar ba.
Qof fanaana Soomaalida waxaa saaray ninkii ugu horreeyay uu
Haddii ka waran Omar, aanu aabbihii fanka Soomaaliyeed garanay. Cabdilaahi Qarshe ma taqaanaa?
Cabdilaahi Qarshu qaaday.
Qamar oo aamu inaadeer, adaa marti lagu qolkaaga la saaray, ragga isku daa oo ama
Maya, dee Omar anigu imtixaan iga qaadaya, anigu imtixaan iga qaadaya. Eeg dee Omar waan
Way ka tagtay baashu, anshax way ka tagtay Qamar iyo waxa weeye Omar.
Maaha, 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 maaha.
Qamaro, Qamaro, nin aamusi kara Bes inaad adeer haddaa ka baxday.
Maaha, war waan ka baxay, waan ka baxay, war waan ka baxay. Anu Cabdilaahi Qarshe ereyadiisa baan qaaday, aabbihii fanka Soomaaliyeed.
Haddaa ka baxday, intaan meesha aan saarannahay fanaaniin baa ku saarannahay.
Muud baan gelayaa, Sharmow, muud baan gelayaa, mar dambena ma hadlayo.
Haye gal.
Haye.
In adeer macaane, hadda inteenaan annagu nafteena keliya ma matalne, waxa fanaaniin Soomaali ahaa. Marka aniga xataa la iga reebo, raabar bay ugu tiriya. Intiina kaloo meesha saaran fanaaniinta Soomaaliyeed baa matashaan haddeertaan meesha aa saarantihiin, ma garateen? Labadaa ninna markii laga hadlo, si dad miir qaba markaan u wada hadalno, laba nin oo fanaaniin oo la yaqaanay ahaayeen, ma garateen? Xaaladdu dee dadkoo dhanna waxay u jeedaan xamaasadaas iyo waxaasay iska rabaan maahane inay mataqaanaa caawa ay ka wareersan tahay labadaba, xaqiiqa marka laga hadlo, waayo hala tartamo iyo waxaa iyo meeshaa ma taalo. Marka ima adeeryaalow, fanka Soomaaliyeed aniga kumaba jiraba hadda idin leeyahay fanaan maba ihiba, laakiin idinka fanki Soomaaliyeed baa matashaan, fanaaniinta kalaa matashaan.
War bal adigu Ilaahay baan kugu dhaariyey, Sharmow.
Marka caawiya samarada naga dhicin, dhegaysadee horta, Qamar oo aamu.
Marada iyagaa naga riday caawa dhan. Bal labada ninan bal inadeer WhatsAppkayna geeyaan ku idhi labada nin.
Waar Qamarow Qolkaadaale, Qamarow, qolkaadaale, ka aamu qolka.
Haye, waan ka baxay, waan ka baxay, Daawuud.
Marka inaad marada taaneeba ku dhacday intaa inta ka badan noo reeba Macawiista.
Sharma Boyow, adoo raalliya. Qamar Sugaani, waxaan ku odhanayaa markii ugu horreeyey Omar wuu kaa booday. Marka haddaad kari karaysid inaad iska aamusto, fadlan bal ka dhac adigu.
Wacanay, mar dambe ma hadlayo walaal, amarkaagaa jira.
Funaanada way naga dhacda garanta, sidoo kale hadda macawiista unbaa noo harta, ma fahantay? Taana ha naga siibina, hooshaa meesha ku ekeeya. Gar intaasoo raga isugu imaato 10 daqiiqa lagu goyn waayo, intaasoo saac aan meesha la saarannahay, waxaan ceeb ahayn kama soo socoto ilma adeer, ma fahanteen?
War waan ka baxay, waan ka baxay adigu waxaan ka baxay adiga iyo Daawud.
Mawduucaan oo dhan aan ka baxna, marka mawduucaan oo dhan ha lasoo xiro inaadeer.
Bas halkaa ku xidhi mawduucan, meeshuu doonayaan la tagaya, halkaa kaga dhaco, inoo bedel mawduucan iyo.
Waa intaa bes, intaa lagu xiro mawduuca bes. Hadday tartamayaan, hadday tartamayna, meesha doonaan ha isla aadaan.
Turaam inoo gala.
Anaa waxaan kusoo noqonaya.
Meel turaab lahayne, maadaama waxa weeye aanu isnidhi tijaabaanu isnidhi qaado, waxa weeye ragga heshiisiiye, maadaama adinku meel kale isku ballansateen, dee waanu xiiqnayn madadaaliyo oo heesa noo qaada adigii Omar.
Haddaba tartankii baan kasoo guuraynaa iyo challenge-gii ka dhexeeyay labadooda. Waan sheekaysanaynaa, maxaa ka qabtaan haddaynu sheekaysano oo sheeko u bedelay iyo kafta?
Waa intaa, waa intaa.
Dee Qamarow, aan kula yar kaftame. Qamarow, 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 aan kula yar kaftame. Markaad fanka soo gelaysay, Got Talent baad kusoo gashay adoo go'shaala wata.
Inaadeer Omarow, anu gabay baan kusoo galay, gabaygiina marka ciyaal baan ahayo, aqoon maan lahayn gabayga.
Dhegayso.
Ha.
Markaad fanka soo gelaysay, Got Talent baad kusoo gashay, weliba waxaad kusoo dhex dhuumatay fanaaniin kale adoo fanaan ahaa laba heesood leh.
Maan heesayn, anu maan heesayn de Got Talentiga wala.
Waad heesaysay, dhegayso.
War bal Got Talentiga dib ha loo daawado.
Waad heesaysiin.
Uu gabiyey, uu gabiyey Omar.
Maan heesayn walaal macaane.
Markaasa weliba gabayga lagugu qabsaday, khaafiyada.
Gabayga anu weliba waan yaraayo da aqoon umaan lahayn walaal, waan qasbayay moogta.
Ha, ma uu kaa katibmay, uu saxsanaaye.
Waan yaraayo aqoon umaan lahayn suugaanta, ma fahanta? Marka waan ku dhacay, markaan ku dhacayna waan dadaalay oo waan ku soo baxay markii dambe.
Marka Qamaro, waxaa noo sheeg, waxaa ii sheegta anaadan waxaa fahmaya heesaa leedahay dabtaldil maardish andigalimdil caalim gaalim walamimdil gamdidish. Heestaas carabina way u eg tahay, mana u eko. Heestaas maxay ahayd? Af noocee oo walaalkeygu
Iyo fiqrish maala dhow.
Ilaa hadda ma naloo fasirin. Ha, ma naloo fasirin.
Xabashi waaye.
Waa Ethiopian heesta, waa heesta xabashi yani.
Xabashi waaye.
Xabashi weyn. Ethiopian weyn.
Okay, xabashi.
Ha.
Ma Qamar waxa xabash ku haysay?
Axmaarig waay.
Heestaa maada dhegeysan miya?
Oo berigaa Hargeysaa joogtay walaale, madilowday heesta.
Goormaad dhaaftay?
Cabdi heesta maad maqal miya?
Ma maqal wallahi heestaa.
War heestaa maadi maqal.
Makonan weliba ereyada waxa ii dhiibay, ereyada waxa ii dhiibay weliba Axmaari, nin Axmaari, fanaankii weynaaye ee Amxaarada.
Makonan.
Makonan Barada.
Fasiraadeeda maxaa ka xasuusataa hadda? Kulley qaar waa ilowde.
Waxaan kuu jecelahay sidaan ubaxa u jecelahay ayaan ka xasuustaa.
Waa, amba hees Erayo la ii dhiibay hadda fasiraadeeda ma xasuusta oo Faransiis ahayd.
Hiruud.
Gawdhe.
Niyo Qamar yarkeed wal qaal adoo maasan. Shalmarkaas su'aal yar weydiinaya. Cabdisaaq.
Halkii ha ku noqonin.
Cabdisaaq.
Xaafadii hore ay nagu celinaya oo kasoo gudubno.
Cabdisaaq yar ama baan leeyahay.
Bartii hore igu celin.
Sharmaalka walaal adoo maasan walaal qaal, waxaad noo sheegtaa xagga raabarka hadday noqoto maanta yani yaa isdhihi karaysa kuley waan ku ogay in boqorka raabka inaad tahay, laakiin yaa kugu xiga adiga is leedahay maanta, yani waa nagasta adiga yaa kugu xiga adoo maasan?
Chelsea Boy baa ku xiga, anaa kuu sheegaya hadda.
Dee walaal raabar ma tihid. Eeg, Qamar aduu raabar ma tihid.
Isagu ma qiimeyn kara, anaa qiimeyn kara, soo ma ogid? Anu waan aqaanaa fanka, soo ma ogid?
Dee walaal anu waa qiimi karaya.
Raabarka labaad.
Dee qof walba wuxuu aaminsay, adu qof baad aaminsantay soo badhanada qaari.
Anu waan garanaya dame, waan garanaya. Hayaa bal Sharmana aanu dayno.
Maxaa tiri? Su-aasha igu soo celiyaa u aragtaa kugu soo xiga maa tiri?
Walaal Cabdiqani Garka, walaal su-aasha ku weydiin waxaad ii sheegtaa qofka kugu soo xigay maanta isleedahay, yani adoo kule waan ku ogayay boqorka raabka tahay. Ilaahay cimriga caafimaadkana dheereeyo, gabadha abtiguna cimriga caafimaadkana dheereeyo. Mulima.
Amiin.
Waxaad ii sheegtaa keliya ta yani maanta qofka kugu soo xigay maanta raab hadday noqoto, yani isleedahay yani wuu kugu xigaa maanta.
In adeerow, raab markii la dhaho, number one anaa ah, number two-na anile soo gal, number three-na anaa ah, number four-na anaa ah. Cabdiqaniyow, ma maqashaa?
Waa raganimo.
Five-na aniga anaa isku qaata five, sigisaa u dhacay, waa raraadiyey, waan waayey, sigiskiyaan sii diirtay, seven aan galay, waa fifiiriyey, wax joogaan waaye, waa diirtay sevenkii, ma fahamtay?
Horta inaad aragtaa Sharmow, Sharma, anigu Sharma.
Yaris yaris Qamar yaris. Shamaalko, su-aasha
Sharma Boyow, inaan ku oranayn baa wallahi waad isfaanise, waa sax.
Wallaahi isma faanin, wallaahi wabilaahi tala waxaqe waan raadiyey, anaa raadiyey.
Xaqiiqo weyn.
Anaa raadiyey, waan waaye oo Ilaahay
Inaad anigu Sharma Boy ilaa hadda waxaan la'ahay 5 sano, waxaan la'ahay qof la tartama xataa raab markay noqoto.
Wallaahi waan raadiyey.
Qamarow, Saalax soo qabo, Qamar, Qamar, Saalax soo qabo.
Ilaa hadda waxaan la'ahay Sharma Boy qof raab kula tartama oo idhaa Sharma anaa kula tartamaya, ilaa hadda waan la'ahay.
Su-aasha
Idinkii baa la aniga see kusoo helaa, idinkii baa la aniga meel xaggee kusoo helaa?
Marka anaa raadiyey, waan waaye, intaan raadiyey raadiyey, yaa nagiste, yaa ugu xiga, waan waaye. Deetana imika su-aasha ogaama ku weydiyo, waxaan sirniyo Sharmaaki iyo tolo yaa ku xiga, yaa ku xiga, inta waxa walba intaan raadiyey ayaa waxaan siri nin Sharmaaki cid ku xigta ma lahanay talow
Ninkaa gaaban wuxuu ka leeyahay Daawudu, maxaa ka leedahay arrinka
Anu waxaan isleeyahay ilmo yara soo dhalo cusubba.
Waxaa tahay fanaanka keliya kalsooni ku hadla, xiniyihiisa ku hadla ee waxa weeye xitaa.
War ilmahan gaaban xagga qosolka iyo farxadda wuu nooga shaqeeyaa walaalkeeno. Wallaahi Daawud Ilaahay qara ka dhigay, wallaahi boqor weeyaan.
Walaal, wallaahi aad ugu maasanta Cabdiqanow. Sharma Boyow, xiniyahaagaad ku hadashaa, xiniyahaagaad ku heestaa, xiniyahaagaad laxan ku keensataa, xiniyahaagaad ku erayada iyo waxa weeye codkaba ku keensatay. Kelmaddaa aad sheegtayna been maaha. Adaa raab goodka raabka adaa ah, number one adaa ah ilaa six.
Ma garanayo de wixii ka dambeeya 2026-ka in qaar dambe iman doonaane, laakiin cimaamadaada
Wallahi anigu ninkaas waa saaxiibka kuma waa saaxiibka ismali aniga.